Xisaabiyeyaashii idmanaa oo golaha wakiilada damacoodii lagu gowracay iyo heesta u baxaysa maareeyayaasha sigtay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa u hiiliyey maareeye Daarood iyo maareeye Abees. Tani waa gurma deg deg ah oo kasoo gaadhay aqalka sharci dejinta Jamhuuriyadda xisbiyayaashii idmanaa ee dusha lagaga keenay labada maareeye ee kale ah hogaamiyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Abees. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka Maxamed Jaamac Liibaan ayaa u dhignaa sidan, waxaana uu ku socday qoraalkani: ku socda maareeyaha madbacadda qaranka, ku socda maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, og xisaabiyaha guud ee dowladda, og hantidhowraha guud ee qaranka, og gudoomiyaha baanka dhexe, og wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, og wasiirka wasaaradda madaxtooyada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada, og gudoomiyaha golaha wakiilada, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada iftiiminta doorka xisaabiyaha idman ee ku xisnaa go-aanka golaha wakiilada ee xisaab xidhkii 2022-ka. Mudanayaal, anigoo tix raacaya qoraalada kala duwan ee kasoo baxay xafiisyada maareeyayaasha madbacadda qaranka iyo wakaalada biyaha Hargeysa ee aad guddida kaga codsanaysaan inay iftiimin ku samayso wareegtada xisaabiyaha guud uu kusoo magacaabay xisaabiyayaal idman. Wareegtadaas oo xisaabiyuhu tix raacay go-aankii golaha ee xisaab xidhka 2022-ka ee sumadiisu ahayd GW-KF-1005-2025, kuna taariikhaysnaa 22-01-2025 ka qodobkiisa 12aad. Guddidu iyadoo ka duulaysa nuxurka qodobkaas oo ay guddidu soo jeedintiisa lahayd goluhuna ku raacay, sidoo kalena ka duulaysa habraacyada xisaabaadka, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee caalamiga ah iyo kuwa aynu kusoo dhaqmi jirnay, xisaabiyaha idmo shaqadiisu waxay tahay inuu hubiyo saxnaanshaha habraacyada iyo nidaam xisaabeedka, diiwaanka hantida iyo diyaarinta xisaab xidhaha hay-adaha macaashka sameeya ee dowladda. Sidoo kale waxaa uu hubinayaa in lagu dhaqmay halbeegyada nidaam xisaabeedka lagu xusay xeerarka maamulka maaliyadda ee dalka. Xisaabiyaha idman ma laha awood la siman maareeyayaasha, taasoo ah awood fulineed ama saxeex uu la saxeexayo howl socodsiintiisa hay-adda ee maalinlaha ah. Haddaba guddidu waxay idinla socodsiinaysaa in wixii shaqo ah ee dheeri ah ee ka baxsan intaas aanu kor ku soo xusnay aanay ahayn shaqada xisaabiye idman. Waxaana warqadda lagu soo gabagabeeyey Allah mahadle, waxaana ku saxeexan gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Jaamac Liibaan.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.